Magaaladan waa magaaladii diiday inay isdhiibto, waana magaalo u adkaysatay hagardaamooyinkii soo maray. Magaalada aan ka hadlayo waa caasimadda Muqdisho oo hadda ay ka muuqato dib u dhis aad u ballaaran. Dhawaqa aad maqlaysaan ma ahan wax la jejebinayo ama la burburinayo, laakiin waa shaqo maalmeedkii ay u soo kalaheen xoogsatada Soomaaliyeed, waana dhismayaal dhaadheer ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda caasimadda iyo shaqo abuurka. Muqdisho waxay la tartamaysaa magaalooyinka dalalka kale sida dhismayaalka quruxda badan ee ay ku tillaabsanayso. Ma ahan oo keliya in dhismayaalkan ay ka qayb qaadanayaan soo celinta quruxda bilicda caasimadda, waxaa sidoo kale howlahan dhismaha ah ee ka soconaya magaalada ay qayb weyn ka qaadanayaan soo celinta rajada ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya in ay maalgashadaan dalkooda hooyo. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlayay ayaa sheegay in howlaha dib u dhiska ah ee ay ku tillaabsanayso magaalada Muqdisho ay soo celinayso rajada.
Bismillahi awalan, assalaamu calaykum. Magacayga waa Mascuud Maad Cismaan oo ku shaqaysto bajaajkaas soo jeedaan oo degan caasimadda magaalada Muqdisho. Wallaahi hadda waa ujeedaan caasimaddu dhismooyin aad iyo aad u badan ayaa kusoo kordhaya. Bilicda waa isbedeleysaa, dadkii waxay noqonayiin abdheda sii noqonayiin, sidoo hore jaahilnimada waa kasii baxayiin, mid mid kasii dambeysa dabaqyo ayaa la dhisayaa, magaaladii waa sii kala kacaysaa. Si aad ujeedaan caalamka in aragtamna ayaa isku dayayna mar dambe.
Dhismada dhisi aaday u fiican tahay, aadayna ma arti xarakadana anface, nin dhulkeeda dhismi, nin dadkiisa ma arti isku xiran, aad iyo aaday u fiican tahay, wax la heli kara male. Anakan waa ku faraxsannahay oo ma arti Xamar hormarti waa ku fiicnaa kartaa. Magaaladii dunsineed awal waraabgaleek ahayd hadda waa laga baxay. Aad iyo aadaan u soo dhaweyna, waana ku faraxsanahay taas aan.
Magacayga waxaa la Mahad Maxamuud Cosoble. Horta waa wax fiican waaye in dadkii dalkooda ay aaminaan, ganacsatada dib u dhis fiican oo ballaaran ay ku sameeyaan. Meel u dhaanta ma lahan in dalka maalgashtaan oo maxaan ku idhaahdaa dalkooda horumarka iyo maxaan ku idhahdaa ummadooda niyadooda ay soo kabaan. Iyo dadkii Ilaahay wax siiyey waxaa muhiima in dalka ay maxaan ku idhahdaa qayb muhiima ay ka qaataan. Taasaan aniga qabaa. Alxamdulilah, maanta iyo shalana isku mid maaha. 10-ka hadda ugu dambeeyey aad oo weyn waa dib horumar wanaagsan oo fiican oo dib u kabasho fiican aan samaynaynaa, Ilaahay fadligiis waaye. Marka waxaan ugu baaqayaa inta wax haysato Ilaah wax siiyey, ganacsatada ugu horeyso, inay maxaan ku idhaahdaa dalkooda ay aaminaan ay maalgashtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saal Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo bilicda iyo qurxinta idaaraha quruxda badan ee magaalada Muqdisho ku soo kordhay, waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay dhiirigelin iyo in ay la jaanqaadaan dunida casri ah ee la daala dhacaya dhisidda quruxyada ee dunida ka socda. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadka maalgashanaya gudaha Soomaaliya inay sii kordhiyaan, ayna fursad u siiyaan dhallinyarada iyo odayaasha inay shaqo ka helaan.
Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhayey dhismayaal cusub, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarka iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqo abuur. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.